Bismillaah, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Axibatii fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay 10 arrimood ama 10 sababood oo haddii qofka muslimka uu sameeyo ay ku kaalmaynayaan inuu toobo keeno. Muuqaalkanna insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa 7 shardi oo ay leedahay toobadu, micnaha 7 qodob oo shuruudo ah oo laga rabo qofku marka uu toobo keenayo inuu sameeyo. Haddii uu sameeyo markaa toddobadaa qodob, toobadda qofkaasi waxay noqonaysaa biidniillaah mid Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga aqbalo. Qodobka koowaad waa inuu qofku marka uu toobo keenayo ay niyadiisa ka tahay toobadkeenkani miduu ula jeedo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Micnaha waa inuu toobadda qofku u badhax tiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku marka uu toobadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula gaar yeelo ujeeddada uu toobadda ka leeyahay, waxay dhalinaysaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxay dhalinaysaa inuu qofku jeclaado ajarka iyo xasanaadka uu ka helayo toobaddaas. Tan kale ay dhalinaysaa waxaa weeyaan inuu qofku ka cabsado dunuubtiisa in Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ciqaabo maalinta qiyaame. Saa la ajligeed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay fii suurati Annisaa: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billaahi wa akhlasuu diinahum lilaah fa ulaa'ika maca almu'miniin. Qodobka labaad ee shardi u ah toobadda amabase laga rabo qofku marka uu toobo keenayo inuu sameeyayo waxaa weeyaan inuu qofku iskaga dhex baxo dunuubtii iyo macaasidii uu ku jiray. Taasi waxay keensanaysaa in qofka laga aqbalo toobadiisa. Qofku isaga oo dunuubtii samaynaya oo ku jira haddana inuu toobo keenaayi maaha mid ay toobaddu ku ansaxayso. Laakiinse haddii uu qofku toobo keenay oo uu dembigaa ka soo laabtay, kadibna uu dembigii galo, micnaha uu dembigii isla dembigii uu sameeyo, qofkaasi toobadii uu hore u toobo keenay dembigaa uu sameeyey macaasidaasi kama burinayaan amabase ma noqonayso toobadiisii hore mid aan jirin. Laakiinse wuxuu u baahan yahay in uu dib u toobo keeno si uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga aqbalo dembi dhaafkaa uu weydiistay. Qodobka saddexaad ee shardi u ah toobadda waxaa weeyaan inuu qofku qirsan yahay dembigan uu galay. Micnaha inuu qofku shaygan uu sameeyey ay tahay mid uu yaqiinsan yahay in ay dembi tahay oy Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli gelinaynin. Lianna qofku mid wax aanu dembi u haysanba inuu ka toobo keenaayey ma aha shay meesha taalla. Markaa qofku waa inuu yaqiinsan yahay, uu aaminsan yahay, uu garowsan yahay shaygan uu sameeyey inay tahay dembi, kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabayo haddii uu ka toobo keeni waayo. Qodobka afaraad ee shardi u noqonaya toobadu waxaa weeyaan inuu qofku ka nadaamoodo oo uu ka walwalo oo mar kasta qalbigiisa ay ku soo noqnoqoto macaasidii hore uu sameeyey. Micnaha qofku dunuubtii hore uu galay mar kasta oo uu xasuusto waa inay ku soo noqnoqotaa qofka qalbigiisa. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofku walwalo oo uu mar kasta u ordo halkaa iyo toobada. Sidaa la ajligeed buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: annadamu towba. Micnaha qofku inuu nadaamoodo oo uu ka walbahaaruu ka walwalo macaasidii hore iyo dunuubtii hore uu sameeyey, iyada ayaaba ah toobo. Qodobka shanaad ee shardi u ah toobadu waxaa weeyaan in uu qofku go'aan ka gaadho in aanu qof ku noqon dunuubtaas iyo macaasidaa uu hore u sameeyey. In uu qaraar ka soo go'ay qalbigiisa ah qofku ka qaato macaasidaa iyo dunuubtaa hore uu galay waa mid ka mid ah waxyaabaha qofka toobada lagaga aqbalayo. Sidaa la ajligeed qofka towbadiisu ansixi mayso oo noqon mayso mid Rabbi subxaanahu wa tacaala halkiisa laga soo dhoweeyo isaga oo qofku niyadda ku haya inuu dembigan hadda uu ka toobo keenayo sameeyo. Micnaha inay qofka qalbigiisa wuxuun ay kaga jiraan inuu macaasidan hadda uu ka toobo keenayo mar uun ku laabanayo, taasi ma aha mid qofka laga aqbalayo toobadaas.
Qofka markaa waxaa looga baahan yahay inuu toobo keeno isaga oo naftiisa ugu sheekaynaya in aanu dembigan iyo macaasidan uu sameeyey hadda uu ka toobo keenayo aanu mar dambe ku laaban doonin. Taasi waxay keenaysaa in qofka towbadiisa xagga Rabbi laga soo dhoweeyo oo ay noqoto mid laga aqbalay. Qodobka lixaad ee laga rabo qofka muslimkaa inuu raaco marka uu toobo keenayo waa qodob qodobadii hore aad mooddo inuu si uga duwan yahay. Kuwii hore waxay ku tacalluqayeen, aynu soo sheegnay, xaqa Rabbi iyo qofka ka dhexeeya. Hadda laakiinse tani waa xaq laba qof ama laba addoon ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu ka toobo keenayo xaq uu qof muslim ah ka galay in uu wixii uu qofka muslimka ah ka qaatay, hadday ahaayeen hanti uu ku dulmiyey uu ka qaatay, inuu iska siiyo oo uu u celiyo. Haddii ay tahay markaa inuu qofka muslimka ahi qofka walaalkiiya meel uun ku fadeexadeeyey sharaftiisa, amaba se uu meel kaga sheekeeyey cirdigiisa uu ku gafay, inuu qofku qofkaa weydiisto cafis si qofkaasi qofkaa aanu ugu lahaanin wax dembiya maalinta qiyaame. Sidaa la ajligeed buu wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: war midkiina qof dembi ka galay, micnaha qof midkiina dulmiyey ee gef qof muslim ahoo walaalkii ah ka geystay, maanta la joogaaye ha iskaga celiyo qofkaasi qofkaa wixii uu ka qaatay. Haddii ay tahay midaasi inuu qofkaa sharaftiisa qofkaasi meel kaga dhacayna, cafis walaalkii ha weydiisto maalinta ayna iman karin in la isa siiyo dirham iyo diinaar. Qofkaasi haddii uu qofkaa markaa adduunyada ku cafin waayo oo adduunyada cafis ku weydiisan waayo, wixii uu ka qaatayna uu celin waayo, waxaa iman doonta maalin qofkan la dulmiyey ayaa looga soo qaadi doonaa qofka wax dulmiyey xasanaadkiisii, oo waxaa la siin doonaa kii la dulmiyey. Haddii markaa aanu qofkan dulmiga geystay xasanaad lahaynna, waxaa lasoo qaadi doonaa qofkaa la dulmiyey sayi-aadkiisii iyo xumaanaantiisii uu adduunyada kusoo sameeyey. Kadib baa waxaa la duldhigi doonaa qofkii wax dulmiyey, waa haddii uuna lahayn qofkan wax dulmiyey xasanaad. Haddaba walaalayaal, aynu ka digtoonaano inaynu walaaladeen sharaftooda meel kaga dhacno aynu dulmino, hadday tahay mid aynu xaq darro kaga qaadanayno maalkooda iyo waxyaabaha hanti ay leeyihiin, iyo haddii ay noqoto in aynu sharaftooda iyo sumcaddooda meelaha ku bahdilno. Qodobkan toddobaad ee shardi u ah toobaddu waxaa weeyaan inuu qofku toobo keeno inta ay toobadu jirto. Micnaha toobada qofka muslimka ah laba mar laga aqbali maayo, wakhtigeediina wuu dhammaaday. Marka koobaadi waa markay cadceeddu ka soo baxdo halkii ay ka dhacday. Marka labaadna waa marka qofka muslimka ah nafta laga qabto ay naftiisu gaadho halkaa iyo hunguriga. Labada marxaladoodba qofka toobadiisa laga aqbali maayo. Marka waa inuu qofku toobada u degdego oo uu toobada la yimaado wakhtiga ay munaasabka tahay. Aynu ku dadaalno towbada. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kastaba wuxuu jecel yahay inay addoomihiisu u toobo keenaan. Towbaduna waa raasamaalka keliya ee qofka muslimka ah uu ku heli karayo inuu janno Rabbi iyo raalli ahaanshihiisa helo. Aynu toobo keenno. Gaadhsiin muuqaalka walaalka si uu u ogaado waxyaabaha looga baahan yahay inuu raaco marka uu rabo inuu toobo keeno. Jazaaka Allahu khayra.